Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xog Tibaax. Qaybo kala duwan ayaanu dhinaca bulshada ku eegnaa. Waxaan jeclay toddobaadkan in shaqada ay qaranka u hayaan ciidamada booliska ee Somaliland aanu kusoo qaadano iyo iskaashiga ay yeelan karaan bulshadu marka booliska iyo aanay wada shaqaynin dadweynuhu, waxyaabaha dhici kara ama qaladaadka laga faaidaysan karo, iyo guud ahaan bal hadda maalmihii ugu dambeeyey ama dhowrkii bilooda ugu dambeeyey shilal ka dhacay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dhowr qof oo kala duwan dhowr jeer. Waxaan uga mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waqtigiisa aad baan uga mahad celinaya shaqada qaranka u hayo. Taliya, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Xog Tibaax. Marka labaad aan kugu soo dhaweeyaba su-aasha ugu horreysa, waxaan jeclay bal mas-uuliyad baad qaranka u haysaan, ammaanku ugu badan yahay, shaqada ciidanku hayo see bay idintahay waqtigan?
Marka hore saraakiisha halkan fadhida iyo TV-ga qarankaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Khadar, ciidanka biliisku marka hore wuxuu u abuuran yahay waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada reer Somaliland iyo sugidda amniga, iyo haddii cadow soo weeraro dalka inay ka qayb qaataan oo ay ka difaacaan. Waxaana halkan u sheegaya ka caddaynayaa in ciidanka biliisku uu heegan buuxan ugu jiro sidii ay usii xoojin lahaayeen, iyadoo nabadgelyadu wanaagsan tahay, amniga. Waxaanan halkan idinka xusayaa oon bulshada uga caddaynayaa in dhowrkii bilood ugu dambeeyey ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo kala duwan oo had iyo jeer dhalinyarada kooxaa u dagaalantaa maxkamadaha kala duwan aan lugeeyey, islamarkaana lagu riday xukuno kala duwan. Waxaa kaloo jiray in falal dilili ka dhaceen. Dhacdo way dhacdaa oo waa tii laynoo abuuray, laakiin waxaa taalla maxaa laga qabtay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, marka ugu horreysa Ilahay baan mahad celinayaa. Marka labaad, haddaan soo qaato kii ugu dambeeyey ee ciidanka lagu dilay ciidanka biliiska, xataa waxaa howlgalkaa nagala qayb qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha noola joogay, waayo culayska leedahay nabadgelyadu ayaana kalifaysa inaan culayska intaa laga saarto. Waana laga dareemayaa caasimadda iyadoo dhammaan gobolladuna amar ku qabaan inay ciidan gaafureegoo batuuliya sameeyaan iyo ku kalaba, islamarkaana ay raadiyaan xogo ku saabsan tuugta iyo dhallinyarada iyo cid kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland. Markaa kiiskaa ugu dambeeyey, markii arrintu dhacday, isla markiiba ciidanka biliisku howlgal ballaaran buu galay. Howlgalkii ballaarnaa galay, markii ugu horreysay waxaanu helay xog. Xogtii markaanu helay aan la kulanay inantii, howlgalkii baa lagu dhaqaaqay, inan inanka la taagnay. Xogtaa markii aanu helay howlgalkii, waxaa markaa caddaatay in inankaa afar inan ay falkaa geysteen. Isla markiiba ciidanka biliisku waxay gacanta kusoo dhigeen afartii inan ee falkaa lagu eedeynayey, waxaana la horgeeyey sharciga. Kiiskaasina si buuxda ayuu caddaaday oo u gabagaboobay oo guul aan uga gaadhay. Dhacda way dhacsaa, intaa way dhacsaa, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in falalkii ugu dambeeyey cid ka baxsatay aanay jirin, hadday kuwii horatay iyo hadday kuwan dambadatay, midaan dad u xidhnaynin aanu jirin. Qaar baaris baa socota, qaarra waa la qabtay oo waa lagu caddeeyey oo waa garsugayaal, qaarra waa kuwa ugu dambeeya sheegayo. Waxaana halkan uga digayaa dhallinyarada caadaysatay oon digniin adag halkan uga jeedinaya ee xaafadaha kooxa kooxaha ugu dagaalama, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada, in ciidanka biliisku howlgalkaa ballaaran inuu ku jiro aanay mid uu yahay joogtaa, islamarkaana hadday tahay waxaan la yidhaha pit and patrol, gaafureega xaafadaha, goobaha madow weliba ee dhammaan waaxaha magaalada iyo gaadiid wareegaya oo si fudud goob kasta, hadday naynnaynka yihiin, hadday gaadiid kaloo yihiin oo xalaba sidii magaalada laga arkayey ay socdaan. Waxaa kaloo halkan aan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan in gaadiidka, wadayaasha gaadiidku ee had iyo jeer ay ilaaliyaan waddooyinka, nidaamka waddooyinka. Halkan ciidanka biliiska ee laanta nabad, qaybta nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku amran yihiin inay ilaaliyaan si aan waddooyinka aan uga iman traffic jam, sharcigana ay ku qaadaan cid kastoo si khaldan baarkinada u dhigata. Taana waa mid aan halkan uga jeedinaya fariin oon uga faa'iidaysanayo. Waxaanan halkan haddii laha yidhaahdo, waayo Soomaalida waxay tiraa nin lagu seexdo waa seexan. Dhammaan aniga ka bilow ilaa askariga dablaa ah, ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu heegan u yahay in ay Nabadgelyada 100% labalaabaan oo ay xoojiyaan. Waana wadanaa. Waxaana halkan bulshada reer Somaliland, iyadoo awal baan uga barannay, aan uga soo jeedinayaa, ka codsanayaa inay ciidanka biliiska ka gacan siiyaan. Anigoo xalayba arkay dad badan oo ciidanka biliiska gacan siinaya oo la halkanay ciyaal marayeen, halkanaa nin wax marayey. Dembiguna sidiisaba waa ka hortag iyo ka dabatag. Ka hortagga ayaan ku wanaagsanyey, waxaananu xoogga saari doonaa ka hortagga. Wixii dee Ilaahay qadare way dhacayaan, annagana waa hawshayada oo wixii waanu ka qabananaa waxqabashada.
Waata taliya, adoo mahadsan, xog badanna aad iyo dardaaranba dadka odhanaysa, lakiin su-aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Matalan iminka mujtamaca ama bulshada Somaliland, gaar ahaan caasimadda ku nooli, tir ahaan dadku wuu soo kordhaya. Marka loo eego xagga dhalinyarada, waxaad moodaa in sanadahan ugu dambeeyey dhalinyarada koox kooxda ah ama isku dhacaya oo qaarkood ay midiyo iyo waxyaabo lamida sitaan inay gaafureegoodu badan yahay ama soo bateen. Xagga howlgalkiina mooyaane, ma baadheen sababaha keenaya inay ciyaalkan isku xidhani magaalada ku soo bataan, si halkaa kalena looga ogaado ama waalidkii xidhiir lala sameeyo ama in ciyaalka laftigoodii la kala furfuro?
Waxa weye qorshayaal badan baanu ka gallay. Waa laba nin, waa nin markiisa horeba waa in dee inuu wax baadho ama boobo ugu talagalay. Qolana waa groups had iyo jeer intay ciyaaro iyo waxaa isugu yimaadaan garoomada, dabeedna afka xumaado, dabeedna koox koox soo rido. Waxaa kaloonu ogaanay dhallinyaradaasi dee waa kala laba nin waa dabiquuta, waa nin inuu wax boobo doonaya, ninna waa ninkaa rabashka. Markaa mid kastaba ha ahaado, hadduu yahay kuwa kooxaha isdilaya, hadduu yahay kaa wax baaranaya, hadduu yahay mid mobil boobaya, hadduu yahay mid wax kala sita, mid walba waxaan halkan uga jeedinayaa fariin adag. Waxaana waalidiinta dhashay ubadka ka codsanayaa, non Hargeysa qura maaha, dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in qof walbo waalidiba ka warhayo carruurtiisa halkay ku aadan yihiin, saacaddu guriga soo gelayo, saacaddu ka maqan yahay. Waayo had iyo jeer waalidku marka ilmaha ciidanka biliisku gacanta ku dhigo way yimaadaan, waxay ku odhanayaan inankaygu masaajidku ku maqnaa, waddaduu iska marayay. Markaa waxaan leeyahay waa dee waa khayr hadduu masaajid ku jiraye, laakiin hadduu masaajid ku jiro biliiska ismay arkeen, hadduu masaajid ku jiro biliis ismay arkeen. Biliiska wuxuu mays arkaa dee inuu buuq samaynaya, inamadaa sida wanaagsan laamada u marayaba dee ma qabsano. Marka halkan fariin adag ayaan uga dirayaa. Waxaanan halkan leedahay dhallinyaradaasi wayna ka waantoobaan. Weliba in xagga wacyigelin waanu ka galay, taliyayaasha saldhigyada way dhex galeen, qaybuhu way dhex galeen, si aan loogu dayin xarig iyo waxaase, si bulshada loo fahamsiiyo dhibaatada ka iman karta. Taana waanu ka howlgallay. Rag badan oo odayaala oo xaafadaha kala duwana caasimadda iyo gobolladaba oo xalkaa la galay ciidanka booliiska aan halkan nooga mahad celinayaan way jiraan. Kuwaana waxaan leeyahay sii xoojiya, kuwa kalena waxaan leeyahay qola odayaal waliba waaxda xaafadooda ama degmada xaafadooda ha ku xidhnaadaan. Taliyayaasha saldhigyada ee dhammaan jumhuuriyadduna waxay ku amran yihiin inay la shaqeeyaan dadweynaha si ay bulshaduna feedbacka ka soo noqdaa u noqdo mid wanaagsan oo ay ciidanka biliiska gacan ku siiyaan.
Taliya, marka la eego dalka, matalan lixda magaalo madax ee gobolada dalka, dowlado hoosea jira oo golayaal deegaano lasoo doortay. Taliya qaybeedyadiina way shaqaynayaan, laamihiina way kusii yaalaan magaalooyinkii waaweynaa ee waddanka. Matalan shirkadaha leyrka oo kale waxay ka qayb qaadan karaan ama door ka ciyaari karaan iskaashi dhinaca muxuu ahaye leyrka oo kale oo ka baxsan un intanay ganacsigooda ka helayaan, laakiin security lights ama laydhadh goobaha dadku ku badan yihiin ee haddana madowga ay maaragtay u noqoto badbaado. Taa dowladaha hoose suurtagal marta inaad kala hadashaan si ay ilaa shirkadihii isugu isu wada aragtaan?
Dabcan waxa weye dee dowladda hoose waa dowladdii umay ka mid yihiin, waana waxyaalaha ay ugu wanaagsan ee ciidanka booliiska ay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan. Matalan maayarka ugu dambeeyay dar haddaan ka wada hadlanay, waxa weeye shirkadahana rag badan oo security leaders way jiraan. Inta kalena waxaan halkan uga soo jeedinaya inay iyaguna sameeyaan, waayo nabadgelyadu dhammaan nin qof walba danbay u tahay. Inta la shaqaysaana way mahadsan yihiin, inta kalena waxaan leeyahay shaqeeya. Annaguna waxaan leeyahay xidhiirka bulshada aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waayo far kaliya fool ma dhaqdo. Ciidanka biliiska qori dee waxa weeye waa shaqadiisii, laakiin markay dadweynahooda gacanta ka helaan ayaa cid kasta oo fal geysanaysa ama dhibaato geysanaysa la qabanaya.
Taliya, marka la yidhaahdo booliska iyo dadweynuhu, waxaad moodaa labada dhinacba in aqooni ka dhiman tahay, oo matalan de booliska oo kale waynu garanaynayo, de waa la korayaa, ciidamadu way koraysaa, aqoontooduna way koraysaa. Xagga shacabkana laftigooda iyagana in baa dhiman. Waxa laga yaabaa ninka askariga ee howlgalkaa u socda inuu qaarkood aflagaadeeyaanba ama muxuu ahaye maagaanba oo ay uga soo horreeyaanba dadkii muxuu ahaye dhallinyarada ahaayee uu ku raad joogay. In badan oo kalena gacan bay siisaa. Sidee ugu wanaagsan ee la isugu sii xidhi karaa ama loo kordhin karaa mujtamaca iyo boolisku siday saaxiib u noqon lahaayeen, ama ha noqoto iyadoo warbaahin la isticmaalayo, ama ha noqoto kulano saaad sheegtay odayaasha iyo muxuu ahaye dadka waddanka indheergaradka waa magaalooyinka kala duwan loo yeesho?
Marka ugu horreysa waa waajib in xidhiirka dadweynaha iyo boliisku wanaagsanaado. Mar kastana waxaanu ciidanka boliiska amar ku siinaa dadka loo shaqaynayaa waa dadkii oo bulshadii reer Somaliland. Haddii wax haldani kaga yimaadaan in si qababo sharciga loo qabto ee aan wax dhiba loo geysan. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa in dee askariga sometimes waqtiyada qaarkood ama waqtiyada qaarkood gafuu ka iman karaa, in si sharciga loo dacweeyo oo dabeedna annaga waxaa markaa noo yaallaa hadday ka bilow saldhigii, ka bilow qaybtii, ka bilow hoggaankii, ka bilow ilaa aniga. Waxa weeye in markaa dee ninkii gaf sameeyo sharcigaa dee u yaalla askarigiina oo qabanaya xeerkaa qabanaya. Bulshadana waxaan leeyahay annagu waxaanu diyaar u nahay sidii horeba noola shaqaynayseen inaanu si wanaagsan oo idin raalli gelisa idina shaqayno. Idinna waxaan idinka codsanayaa in ciidanka biliiska oo ciidankiinnii ah aad ku huradeen ee kusoo toosaseen aad la shaqaysaan. Hadday tahay xagga midiyaana waanu badin doonaa, hadday tahay xagga xidhiirka xaafadaha dhammaan gobolladaba waanu badin doonaa. Waxaana jecelahay inay si wanaagsan hawshaas taabageli doonto.
Waxaa jira howlgallo xagga matalan mindiyaha iyo budharka iyo waxyaaba lamida marar badan ciidamadu ku samayn jireen. Waxaana moodaa in mararka qaarkood qofkiioo mobil laga qaadayo dabadeetna mindi lagu dhufto, deetna uuba dhinto. Maxay noqon lahayd fariintaadu xagga ciidanka iyo xagga mujtamaca?
Horta waxa weeyaan qofka dee marka uu la kulmo ninka tuuga dhacaya, isagu hadduu tuurista iyo hadduu butisto dee wuu isticmaalaya, waa nin kusoo talagalay fal. Had iyo jeerna waxa weeyaan fal uu dhacayaa. Ciidanka biliisku waxa weeyaan waxay ku amran yihiin dhammaan goob kastoo madow oo loo dareensan yahay inay ku nool yihiin dembi quutayaasha ama tuugta ama dhallinyarada fidmawalayaasha inay gaafureegaan oo ay qabtaan oo ay gacan bira ku qabtaan. Dadweynahana waxaan leeyahay had qofku waa inuu had iyo jeer taxadir sameeya. Wax kale isaga waxa weeye taxadir baa u yaalla, waayo dee ninkani wuu kuga soo talagalay, wuu bareerayaa, wuxuu ku soo talagalay inuu falgalo. Marka insha Allah bidnillahi kariim Khadar, ciidanka biliiska aad iyo aad buu dadaalayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay hawshaa ciidanka biliiska sidii ay horeba ugu gacansiin jirteen uga gacansiiya.
Taliya, su-aal kaftana ah xagga mujtamacana khusaysan jecla inaan ku weydiiyo. Matalan waxaa la yidhahdaa dadkeenu marba mar ka dambaysa ilbaxnimadii iyo reer magaalowgii kor loo sii baxayay way kusoo kordhaysaa. Haddana marka qof tuugu ku soo baxdo, dumar iyo rag wuxuu doona ha noqdo, waa loo soo bixi jiray mararkii hore. Iminka ilbaxnimada waxaa kusoo darsaday in qof waliba daaqadaha iyo albaabku inuu jid ka dhigto, qofkii inantii ama halkaa ka weysa ama ninkii oo qaynayaan cidina u soo bixin. Arrintaa balka waran.
Horta dee dadka Ilaahay faraaba Ilaahay muu samin. Marka faldhacayo dee dadka ay aamusaana way jiraan, dad markaaba ciidanka biliiska ama actionba sameeyo wax ka qabtaana way jiraan oo ciidanka biliiska ku sima. Inta aan ku simina waxaan leeyahay waar qof daalima oo markaa haddaan goobta nin biliis u dhoweyn adigoo ka taxadiraya, qof kasta oo muwaadini waa inuu cid fal geysanaysa hadduu wax kala garan waayo inuu halku marayo iyo halka caraya, haddii la daba carara wakaa qabta la yidhaha, maba baxsan karaba, maba baxsan karo. Way dhacdaa sometimes in dadku ama baqa ha u ahaato in caynkaa dhacdo, laakiin in badanoo noo sheegta oo tiraa soo gaara halkaa tuugba wax boobayna way jirtaa, oo isla markaa on the spot maadaama ciidanka wareegayo la qabto oo gacanta lagu dhigo.
Laakiin qaar baa yidhaahdaa ciidanka laftigooda laga yaabaa inay hadhow su-aalana weydiiyaanoo halkee waxaan ka dhaceen iyo adigu halkeed joogtay iyo deetna maalin walba saldhigyada nalooga yeedho, jiitan xagga saldhigyada ah oo kale baadhista ah uga yaaca ama uga gaabsada. Taa maxaad kaga shaafiyeysaa, taliya?
Horta waxaan leeyahay maragga Ilaahay baa leh, maragga Ilaahay baa leh. Qof kasta oo muwaadinoo faldhacaya la kulma waa ku xaq, waa ku dow, waa ku sharci inuu wixii arkayay dhacdadaa ka dhacayay ama ee markaa goobta ka dhacayay inuu ciidanka biliiska u sheego.
Ciidanka boliiskuna waxay ku amran yihiin inuu sida ugu dhaqsaha badan qofka muwaadinka ah ee wuxuu arkaya sheegay, si uu kiisku u fududaado oo aanu qofkuna culays u dareemin, inay kiiska u dhiilgareeyaan oy u wadaan oo u gebagabeeyaan, isla markaana qofkana siduu dee procedure ku dhigayo laga qoro whereaboutka meesha laga helayo. Markaana waxaan leeyahay dadweynaha, maraga Ilaahay baa waxaa laga yaabaa qof dhan inaad xuquuqdiisii duudsido. Waa qofka ma lama wada qariyo, majority dadku ma qariyo, way sheegaan, way noo caddeeyaan, laakiin inta hadday dadka qaar jiraan, waar waxaan leeyahay idina sheega oo ha qarinina. Annaguna sida ugu fudud ayaanu hawshaa u fududayna haddii Ilaha yidhahdo.
Taliya, xaggaa saldhigyada dhalinyaradan iskuullada sare ka baxday ama waxaa leeyahay ciidamada tababarada kale iyo habkay shaqadooda u qabanayaan oo dhan aad baa xoog u saartaan. Xagga baarista rag badan oo khubaro ah baa haysataan, laakiin fursad ma tahay in dhalinyarada dugsiyada sare ka baxda ama jaamacada looga faa'iidaysto in lagu tababaro baaraha iyo xaggaasoo la qoro?
Khadar, horta waxaan kuu sheegayaa biliiska inay iminka intaasoo jaamici ku jiraan oo saraakiil qaadatay, intaasoo secondary ka soo baxday ay ku jiraan, lala qaato gabdhiyo wiilalba, waayo waa ina biliisku waynu dee caalamka la tallaabsadaa. Waqtigan casrigaynu joogno waa inu ninku waxaan u qori karaa, waxaan aqriyi karaa, uu wax fahmi karaa. Way ku jiraan, waana u qaadanaa, way ka buuxaan, waana ragga mustaqbalka dee la rabo inay shaqada gacanta ku dhigaan. Waa runtaa khabiiro badan oo biliiska oo senior officer hore biliiska oo shaqada yaqaano. Haddii iminka intii bilahan ugu dambeeyey, intii darajada la qaatay, ilaa dhowr seminaar baanu gallay. Qaar baa iminka saraakiil baa dabadda waddamada jaarka ina ku maqan baaris maxaa ku saabsan halkan, qaar leadershipka iyo baarista ku saabsan.
Oo xagga baarista.
Waxaa intaa dheer in sideedabana ay ku amran yihiin in goor kasta baarayaashu ay urursanaadaan oo wax loo sheego oo kiiska casarkii laga jeegareeyo. Horena waanu media waan uga sheegay, haddana waan uga celinayaa: nin kastoo baaraa waa inuu kiiska hayo, uu fududeeyaa oo all system wixii nidaam looga baahnaa o dhanna uu dhamaystiraa. Taliyaha saldhiguna inuu ku jeegareeyo iyo OC crime-ku ama madaxa baadhista dembiyadu. Waana hawl horena aanu qorshayno ladee, inta kalena aanu sii xoojinayno, waayo dhalinyaradu hadduu yahay secondary iyo hadduu jaamici yahayba waa dalkoodii, ciidamaduna way u baahan yihiin.
Ciidanka niyadiisa marka la eego guud ahaan, mid qaran ama mid militaria iyo mid boolisa iyo mid asluuba, guud ahaantii marka la eego, marka munaasabadaha fadhidaan raggii oo muxuu ahayey darajooyinkaali ay fadhiyaan, dadkuna ay ciidankoodii iyo raggoodii iyo muxuu ahay madaxdoodii yihiin arkaan, waxay xasuustaan in mid ka mida tiirarkii dowladnimo u hirgalay oo weliba aad muxuu ahay miisaan culus u leh. Xagga laftigooda dhowrsanaan iyo milgay leedahay darajooyinkii iyo muxuu ahaaye maamuuskeedii. Maxaad odhanaysa saraakiisha guud ahaan iyo ciidamada?
Waxa weeye darajadu waxa weeye nidaam iyo sharci bay leedahay. Askarigu waa ninka keliya ee hebadii qarannimo huwan, waxaana markaa waa in la ilaaliyaa, waana ilaaliyaan, waana ilaalinayaan. Inta kalena goor walba waa lagu wacyigeliyaa qiimaha darajadu qaranka Jumhuuriyadda Somaliland u leedahay, qiimaha ciidamada u leedahay, waayo waa ninka qori astaantii qaranka sita. Waxa weeye astaantii qaranka ayuu ninka ciidamada kala duwan huwan yahay. Marka waa karaamadii, waana la ilaalinayaa, waana sii xoojinaynaa, waanay ku dhaqmaan.
Su-aasha ugu dambaysa, guud ahaan warbaahintu xagga isgaadhsiinta, marka laga yimaado bahda warbaahinta, xagga isgaadhsiintu ciidamada ay muhiimka tahay booliska ka mid ah. Dhawaana gaadiid cusub baa intan wasiirka cusub arrimaha guduhu yimidna aad soo kordhiseen. Ta gaadiid ahaan iyo ta isgaadhsiin kale farsamo ahaan, maxaad ku tilmaamay, taliya, ciidanka heerkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulillahi baanu joognaa oo aad iyo aad, hadday tahay kuwii waagii dhawad wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ku soo kordhiyey iyo hadday kuwii horeba yihiin. Ciidankuna gaadiidkuna dee hawshu fududeeya. Waxa weeye hadday fal dabad ka dhacay tahay, hadday fal magaalada gudahooda ka dhacay, hawshu fududeeya. Hawshu iyadoo gaadiidkiya iyo iyadoo lugtiya intiiba ciidanka boliiska way isdhex wadaan, waana tiirarka ugu adag ee howlgallada boliiska ay galaan. Waxtarka ugu weyn waa gaadiidka ee howlaha fududeeya. Marka waxa weeye waqtiyada qaarkood ciidanku dee waa kaa lugta ku howlgelaya, inta kalena markay howlaha culus ama howlgallada culus dhacaana waa kaa gaadiidka wasta, iyadoo mar kastana aad imanka ka arkaso caasimadda magaalada ama gobollada qaarkoodba, gobolba wuxuu joogaa iyadoo ciidanku saaranyay joogaan.
Marka haddaad imika 99-kan oo kale oo mustaqbalka sidii ay gobolladana gaari doonaan oo lasoo wada imaka, halkana wax weyn bay ka bedeleen xagga nabadgelyada, waayo annagaa dee og, waayo gaariga markuu halkaa joogan halkaa waxbaa ka dhacay, ku dhaqaaq, daqiiqadii buu ku dhaqaaqayaa, hawshiina degdeg wax ku qabanayaa. Tiina waa sii labalaabnay, waana sii xoojinanaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay taliya, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Kaasi waxau ahaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo barnaamijka Xogtibaax marti noogu ahaa. Waxaan rajaynayaa in fariimihiisu ay dadweynaha si toosa u taabanayaan. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inaanay iskaga khaldamin xarumaha ama hay-adaha siyaasadda ee waddanka iyo kuwa amniga ee waddanka u shaqaynaya kana dhexeeya guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan. Hawshoodana aan qaban karin haddii aanay shacabku gacan siinin meel kasta, tuulo, degmo ilaa magaalo madaxyada gobollada waaweyn ee dalka. Barnaamijka Xogtibaax toddobaadkan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in wada shaqaynta booliska iyo guud ahaan shacabkuna ay korodho. Qofka dambiilaha ahi marka uu ogyayay inay shacabku lug ku leeyihiin dhinaca booliska oo ay la shaqaynayaan, way adkaanaysaa inuu ku dhiirado. Annaguna haddii aanu nahay bahda warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka Somaliland, waxaanu ka ciyaaraynaa doorka waajibaad ee garbahayaga saaran. Waa Cabdiraxmaan Cismaan oo dhinaca film qaadista ah, isku dubaridka barnaamijkuna Xamed Caqli Hadi iyo anigoo Khadar oo soo saaray. Tan iyo kudan dambe idilkiina, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.